المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تكبير، تكبير! Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa laba kelimo inaan soo joodiyo oo hadal leh intii wixii aan ku showrni aan tolku u soo gudbinin. Waxaan talka ka codsanayaa, waa dhammayna rabnaa xafladda, aayarka ha xasiloonaadaana, dadka ha fariisteena. Marka walaalayaal, horta annaga imtixaan xoog lahaana saarnaay. Arrintan muddo badan ayaan ku soo jirnay. Ugaasiinta iyo suldaanka waxay ku soo shooreen markay aada u fiireen oo gidgidiyeen oo un hal qof un xilka loo dhiibi lahay, waxay ku soo shooreen ood Ilaahay u qadari ooy usha ku dhacday walaalkeena Xasan Wehliye inay maash usha loo dhiibo. Waxaan rabnaa dadka takbiir, takbiir. Waxaa waaye qof laga guulaysta ma laha, qof laga guulaysta ma laha. Waa imtixaan siday culummada ay ku wacdiyeen, waa arkaysaa qofkii la magacaabay imtixaan ayaa u yeela. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan u gudbinno certificate-kii oo ugaasiinta ay soo hagaajiyeen, inaan ku wareejino walaalkeena Xasan.
Waxaan mahad u celinayaa suldaanka iyo ugaasiinta oo wakhti dheer qaateen in ay arrintan ay saan ay ku soo hoggaamiyaan oo ay wakhti dheer u qaataan oo ay noo gaaraan decisionkan, annagoo taladeenna u dhibini, Ilaahayna talada u dhibini. Waa mahadsantihiin, aad isu mahadsantihiin. Midda kale, waxaan aad mahad ugu celinaa walaalahay Doctor Xasan iyo Ugaas oo wakhti badan aan ka sheekaysanay arrimahan oon arrimahan iskula tartarnay. Tartan ma jirin, laakiin waxaa waaye aan keennay applicationkayna horta suldaanka hortiisa sifo qofko nagula soo xulo oo kulligaynba aan dhahnay kii kale haddaa la soo qaado waan u hoggaansamaa, waana la shaqaynaa, hataa kursiga hataa haddaa la hela, wadajirkaasaan kuwala shaqaynaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaya haddaad tihiin supporterskii, dadkeenni qabiilkii ahaay iyo qaraabadii iyo dadka reer Wajeer, in aas na siisiin gacan oos na siisiin garab oos arrimahan oo hadda tillaabada koowaad aan bilownay aas garab nagu siisiin. Taas kilixaan guul ku gaari karnaa. Anigana waxaan aan ballan qaaday oo waraaqyo badan hataa aan saxiixay hortiinna iyo haddana aan ku sheegaya in aan u hoggaansami doono sultaaneedka iyo dadka Wajeer, in aan arrimahooda xagga biyaha, xagga waddooyinka, xagga suuqa xoolaha, xagga dhaqanka xaggiis kulli aan shaqo ka qabto baan u hoggaansamaya, insha Allah.
Joognaa meeshii bahdii aad ka dhalateen oo beeshi Fay oona ka tirsan beesha Dagoodiya, lafdhabarna ka ah guntu Dagoodiye ka ah, oona lafdhabar ka ah countiga Wajeer. Maanta waxay go'aan ku gaareen, sidaad arkaysiin ayaan u malaynaa, inay ku caana shubtaan oo ninka walaalkeenna Xasan Wehliye oo hoggaanka cidda inuu u qaada oona u lalama kursiga governorga Wajeer, asagoo matalaya cidda reer aabbihiis asagoo matalahaya ayaad maanta go'aan ku gaareen. Suldaaniintii iyo ugaasiintii oo beesha aas ka dhalateen ayaa go'aan ku gaaray inuu Xasan Wehliye uu noo noqdo ninkii hoggaanka noo qaadi lahay ayuu noo noqdo. Markaan walaalayaal, kaligiis ma aha nasiibkaa ku dhacay walaalaheen Xasan. Aniga mahad weyn maayaan u celinaa Doctor Xasan iyo Ugaas Sheekh Maxamed oo ayakana go'aan ku gaareen inay ninka walaalkeeda, maadaama ay mas-uuliyiintii ay go'aan ka gaareen in ayakana ay garab u noqdaan, ayaan ayakana mahad gooni ahaanan u celinaa.
Waxaana go'aan ugu celinaa odayaalkii, guntii, suldaankii iyo ugaasiintiisii oo xilkan weyn iska soo wareejiyeen oona go'aan ku gaareen. Walaalayaal, guntan kilix kursi ma keeni karto. Kursigan wuxuu u yaallaa reer Wajeer dhammalaayo u yeelaa. Waa inaan kalsooni aan ka raadsanna kulligeen meel aan joognaba aan ka raadsanna af macaan, walaaltinimo, tolnimo, inaan kursigan aan ku raadsanna ayaa la doonayaa. Inaan kursigan maanta aan si tolnimo ah aan dalka deggan iyo deegaanka Wajeer dadka joogo aan ugu raadsanna, diyaar ma u nahan?